Soomaalida waan salaamayaa. Waagii hore waxaan odhan jiray, Ilaahay Soomaali iga dhigayo kugu mahad, anu Soomaali baan ahay, Soomaalinimadu waa sidan baan dhihi jiray. Maanta laakiin Soomaalida niyo wax madow baa iga hormaray. Waagii hore codkaan idiin dadejinayaa because ma doonayo inaan clipkan ku raagee. Naftayada iyo maalkaygaba waxaanu ku aamini jirnay dadka aanu saaxiibka iyo dariska nahay. Waddankan waagaan ku cusbaa waxaan u badnayn dadka aan waddankan ehel ku lahayn. Keligay baan ahaa, carruurna waan dhali jiray. Hablahan saaxiibka la ahay ayaa wax walba aan ku aamini jiray. Carruurtay iga reebi jireen. Markaan foolanayo qolkay qaarkood ila geli jireen. Furayaashaan u dhiiban jiray. Baskay ilmaha iiga dejin jireen. Dahab yar hadduu guriga ii yaalla iyagaan u dhiiban jiray. Lacag yar haddaan haysto inantaas, yacni waxaanu ahayn, ehelkaygu wuxuu ahaa hablaha saaxiibadahay ah iyo dariskayga buu ehelkaygu ahaa. Waddankan cid kale iima joogeen. Waan foolanayaa, ilmaha iga reeb. Dhakhtar baan tegayaa, ilmaha iga reeb. Qalliin baan galayaa, walaal ii hay. Shaqaan ku maqanaya, baska iiga deji. Koobiga furaha, walaal, furahan koobiga meel ii dhig. Furayaasha waa isweydaarsan jirnay. Anaa koobiga kuu hayn, adna koobiga ii hay, si haddii furuhu naga dhumo. Adduunkan dee wax walba hadda accesska loo leeyahay ma jirin. Waddankii sida ahaa iyo dadkii sida ahaa waxaa bedelay dad aad is leedahay kuwani allaahuma najayna. Cadowgu markuu kuu muuqdo buu difaac leeyahay. Markaad arkayso meeluu ka imanayo iyo cidduu yahay buu difaac leeyahay. Cadowgaagu markuu dulaca kuu hoos galo difaac ma laha. Markuu ninkaagii noqdo, markuu noqdo dumaashida, saaxiibadda, dariskaaga, inantaasoo dohda u tahay, markuu dadkii aad yacni ku hagoognayd markuu noqdo, cadowgaagu difaac ma laha. Cadowgaagu markuu turjumaankaaga galo, markuu dariska galo, markuu landlordkaaga galo, yacni isma difaaci kartid. Dad badan oo waxaan ka arkay social media dhahaya inaad isdifaacdid wey, inaad is ilaalisid wey, inaad iskama kay ilaalin kartid. Markaan anigu ahay saaxiibadaa, tuugo kula taaltabtaa ma weydo. Saaxiibtaa markaan ahay een doonayo inaan boqnaha ku gooyo, iskama kay ilaalin kartid. Xaaskaaga markaan ahay een doonayo 6 feet under inaan kugu hubsado, iskama kay ilaalin kartid. Fahmaysaan? Waxaan isweydiiyaa, Soomaaliyay, sida loo dhali doono. Ilaahay baan ku dhaartay, naagta ma waad og tahay marka ay dhalaysay ugu foolxun tahay? Gabadhu markay ugu foolxun tahay waa markay dhalayso. Waraskuma hayso. Ma maqli jirtay foolitimidaaba guda qarsiimo hadhay? Ma maqasheen? Gabadhu marka ay foolanayso waxa weeyaan waa the ugliest moment ay dumarku maraan. That's why dumarkii hore odayga uga fogeyn jireen islaanta markay foolanayso inuuna arag. Fahmaysaan? Dardaaran waxaan siinayaa dumarka uurka leh iyo dumarka dhali doona. Waxaan la dardaarmayaa gabdhaha hadda soo kacaya, kuwooga hagaagsan ee doonaya gayaan Soomaaliyeed inay guursadaan. Haddii baa tahay gabadh foolanaysaa, yaanay dadka aroundkaagoo dhani kula galin qolkaad ku foolanayso. Ninka ku qaba, sodohdaa, saaxiibadaa, dariskaaga, nobody, nurse xataa Soomaaliya ha isku aaminin. Turjumaan Soomaaliya ha isku aaminin. Waxaad tidhaa, ma doonayo turjumaan, iga dhaliya. Turjumaanadii baa ku soo duubay adoo ilmuhu kaa soo baxayo. Dadkan duubistii bay qalad ka fahmeen. Soomaaliya inay law u soo saarta bay ahayd, xeer in loo soo saaro, because dhaqankii Soomaalida lagu kala bixi jiray wuu dhintay, wuu dhintay. Waxaa la ii soo diray gabadh saaxiibadeed in adeerteed turjumaanadeedii soo duubtay. Turjumaankaagu waa qofka sirtaada og. Dadka turjumaanada ah waa la dhaariyaa. Maraykan hadduu kayskaasi ka dhici lahaa, inantaasi long time baa la xidhi lahaa, long time baa la xidhi lahaa. You know inaan la ogolayn turjumaanku inuu kula sii joogo qolka kula galo. Dhakhtarkuu la soo galaa, dhakhtarkuu la baxaa. Ma fahmaysaa? Wuxuu kula joogi karaa markaa uu dhakhtarku kula joogo.
Turjumaanku fiiri, halkan United States waa aragteen, waa dadka og HIPAA informationkaagoo dhan dadka haya turjumaanada weeye. Xanuunka lagaa helo, xanuunka lagaa baadhayo, waxa ku hayaa, inaad waalan tahay, inaad juudaan qabtid, jinni inaad tahay, waxa dhan turjumaan baa og, because iyagaa kuu turjumaya. Dhibaatadaadii dhan baa u sheegaysaa, adiga dhakhtarkiibuu idiin dhexeeyaa. Haddaad your worst enemy halkaa keensata, ka waran oo HIPAA informationkaagii dhan banaanka la keeno? Sidee loo idiin aaminaya? Sidee turjumaan loo aaminaya hadday turjumaanay dadka duubayaan? Sidee loo aaminayaa? Saaxiib iyo walaal qof looga dhigan karaa? Waxaan isdhihi jiray, waniyow gaaladan maxaa ooday oo cidlada ku ooday, islaan cidla ku dhimanaysa, oday cidla ku go'aya, dad nursing home tegaya, dad uun cidlo wadadaas. Ilayn sidan baa ku dhacday dadkii, trust baan jiray, ilayn aamin baan jiray. Hadda Soomaalidu waxay noqonaysaa inay cidla iskaga wada dhintaan ay noqonaysaa. Cidba ma aaminaysid. Fear baa dadki dadku caagad biyaha haddii lagu keeno waa tuujinaysaa, armaa wax lagu soo muuday, daboolkaad eegaysaa. Dadku fear bay ku nool yihiin. Subxaan Allah, aaminkii baa dhintay. Markaa Soomaalinimada maxay ku qabanaysaa haddaanad Soomaali? Ehelkaagii bay maraysaaye, saaxiibaddaa bay maraysaaye. Filim baa jira anuu hadda ka horan dhigayoo aan gabadhayda ku dardaarayay: ilaa Sheekh Sudaysi hadduu kusoo doono ku siin maayo, niman Soomaali ahayna iima keeni kartid. YouTube ku jirtaa ruwaadda Oromada aan ka samaynay. Maantana waxaan taaganahay, Soomaali miyaa? Because remote gabadhu markay reer guursato, nin guursato, reer dhan bay guursanaysaa, qoom dhan. Inankuna waa sidoo kale, markuu reer guursado reer dhan buu gelayaa. Dee gabadha ha qabo, laakiin seedi buu leeyahay oo sodoho buu leeyahay oo inantu adeer bay leedahay oo saaxiibad bay leedahay oo yacni qoom dhan buu gelayaa. Gabadhuna waa saa kale, sodohda, dumaashida, maxay, in adeertii kale, dariska, dhadhadhadhadha. Remote dhan buu qofkiiba wataa, remoteyo dhan baa saa iskugu imanaya. Dadkan waxaa ku jira dad allaahuma najaynaa kuwa la yidhahdaa, shaydaanul insi baa ku jira oo raadinaya meesha yar aad weega ka tahay, raadinaya inaad bogto, xanuunkaaga ciladiisa raadinaya, wax yar haddii jiraan raadinaya, maalmahaad yara xanuunsan tahay ku raadinaya. Adduunkani come on. Hadda ka hor baan dhakhtar galay oon xanuunsaday, sawirro dhakhtar kale igaga qaaday. Xataa I can't even recognize me, anigu inaan anigii ahay. Kuwaasoo miidhan baa social media la keenayaa. Adoo qalan baa lagu keenaya, adoo bukaa lagu keenaya, adoo dhalayaa lagu keenaya, kii ku dhaway baa ku keenaya, dhadhadhawa. Ummadiiba way sidaa uun bay leeyihiin. Keligiin dhala, keligiina dhinta, keligiina socda. Ilaahayba waa keligiiya, Ilaahay isku xidha. Wallaahi ila soco, saaxiib iyo xigto iyo seedi kala guur. Cid la aaminaya ma jirto. Odaygaagii adduunka kuugu dhawaabaad aaminayay, saaxiibadaadii adduunka kuugu dhawaaba waxaan samaynaysaa. Turjumaankii dhannaayee shaqaysanayayee la baray inuu dadka iyo asturo baa meydadkii baa lasoo duubayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meydadkaa laga warramaa. Meydadkii dad baan anu garanayaa dardaarmay oo dhahaya, anu maalintaan dhinto iga ilaaliya heblaayiyo heblaayo, Ilaahow diinta Islaamka iga saar. Dad dardaarmay baan anu garanaya oo yidhi, dadkaas aniga ima maydhayaan. Haddaa meydkaygii kugu aaminayn, ka sheekeey, aniga meydkaygii anoo dhintay, meydkaygii haddaan kugu aaminayn, Soomaaliyey, anigu qoom kale Allah ii sahlo. Hayla yaabina waxa cusub aad igu aragtaan.